Waa dhakhaatiirta Soomaaliyeed.
Munaasabadan oo ahayd mid ay ku qalinjebinayeen dufcaddii 22aad ee ka baxda kuliyadaha kala duwan ee Jaamacadda Bariga Afrika ayaa ka qabsoontay howlka jaamacadda, waxaana kasoo qayb galay wasiire ka tirsan dowladda Puntland, maamulka gobolka Bari, kan degmada Boosaaso, maamulka jaamacadda, waalidiin, ardayda qalin bedelatay, bahda waxbarashada, ganacsato iyo marti sharaf kale. Ku dhowaad 500 oo ardaya ayaana ah tirada guud ee ardayda maanta ka qalinjebisay Jaamacadda Bariga Afrika. Ugu horeyn, guddoomiyaha guud ee Jaamacadda Bariga Afrika Cabdirasaaq Maxamuud Takar oo munaasabada ka hadlay ayaa hambalyo u diray ardayda, waxaana uu sharaxay kaalinta jaamacadda ee soo saaridda kaadir waxbartay.
Jaamacadda Bariga Afrika risaaladeedu waxa weeye inay soo saarto insaan, qof aqoon leh, akhlaaqna leh. Waxaan la dardaarmayaa ardada, waana u ducaynayaa, mustaqbal fiican baan idiin rajaynayaa iyo shaqo wacan. Waxaadna ogaataan maanta halkan waxaan isugu keennay hay-ado badan oo muhiim. Waxaa fadhiya dhowr wasiir, ilaa shan wasiir, ilaa afar wasiir taqriiban. Waxaa fadhiya duqii magaalada, waxaa fadhiya shirkadihii waddankeenna ugu waaweynaa ayaa fadhiya, shirkadihii ugu waaweynaa ee baacmushirka iyo bangiyada, tii u dambaysay ahayd dekadii weyneed oo Garacad madaxdeedii. Intaasoo dhan waxaan usoo xashirinay inaan dhahno dhallinyarada shaqaha la siiyo. Ha dhallinyaradaas shaqaha la siiyo inaan idhaahno, way takharujeen. Laakiin waxaan jeclahay inaan ugu daro intaas hay-adaha iyo mu'asasaadka iyo NGO-da waddanka jooga dad kooban bay shaqaalaysiin karaan. Idinka ayaa la rabaa hal abuur inaad la timaadaan.
Qaar ka mid a ardayda qalin jabisay, waalidiin, waxgarad, culimaawdiin iyo dadkii kala duwanaa ee ka qayb galay munaasabadda ayaa dhankooda ka hadlay madasha.
Waxaad soo gaadheen maantayto muddadii dheereyd waxay aad u soo halgamayseen, u soo dadaasheen, u soo jeedeen, imtixaano badan u madheen, duruus badan aad u qaadateen, maantaad soo gaadheen. Ilaahay mahaddi weeye. Waxbarashadii intaa kuma eka. Waxaan kula talinaynaa ardadu inay dhammaystaan waxbarashada inteeda kale.
Waa wax laydinka rajaynayo inaad ummad noqotaan oo aqoonta aad barateen maantay aad dalka ku badbaadisaan.
Waxaan leeyahay shirkadaha, warhoy gabdhaha daacadsan, warhoy gabdhaha lacagtooda meel fiican maraysa, warhoy gabdhaha ee jaamacadaha iyo iskoolada lacagta inta badan ka qaataan, gabdhaha hoos ha loo eego.
Ardada labada sano u dambeeya jaamacadda dentistryga ah waxay u shaqeeyeen 1093 patient ayay qaabileen. Taana waxaan odhan karaa nasiib wanaagga waxaa ka shaqeeyey awalan Jaamacadda Bariga Afrika oo barnaamijka aad iyo aad isugu taxallushay oo juhdi badan iyo dadaal badan gelisay.
Marxabiyo salaan diiran miisaamanoo magac leh, mudan maamo hooyaale, midda hadafka maaraysa, milgaheenna doondoonta, magaceenna kor u qaada, farxaddeenna muunaysa, mirihii aqoontaa leh, mansabkii tacliintaa leh, waxaa marag ah oo muuqda manfac iyo wax soo saarka milgihii halkay joogto Bariga Afrika mudnaantaa leh.
Waxaa ogaataan mar walba niyadda ku haysaan dadaalkii farabadnaa ee idin galay, hooyadii wakhti hore u kacday inay quraacda idiin diyaariso, aabbihii u dhididay.
Hambalyada waanu nala wadaagnaa ardaydaanu, xataa wax ku leenahay oo shaqadeeda iyo hawsheeda aanu ka qayb qaadanay. Hambalyadana waanina hambalyeenaynaa, waanayna ducaynaynaa in Ilaahay inuu ku guuleeyo waxbarashadiina.
Duqa magaalada Boosaaso Xasan Cabdalle Xasan, taliyaha qeybta booliiska ee gobolka Bari Gaashaanle Sare Cabdulqaadir Jaamac Dirir iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Bari Maxamed Dalmar Bile ayaa hadallo dardaaran ducaha u jeediyey ardayda qalin jabisay.
Aad iyo aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa iyaga, waalidkii soo barbaariyey oo ku soo tabcay, jaamacadda, macallimiinta iyo maamulkeeda iyo dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay ardadaasu inay maanta guusha halkaa aynu u joogno gaaraan.
Waxaana kula dardaarmayaa laba qodob. Labada qodob waxa weeye, mid horta waalidkii idin soo barbaariyo intaa idin soo waday waa in culaysku ka khafmaa oo ka fududaada sidii hore. Maanta mar haddaa qaadatay bachelortii, waa inay wax ka bedeshaa noloshaadii hore iyo systemkaagii hore.
Waxaan rabaa inaan hambalyada iyo farxadda la wadaago ardayda dacfadda 22aad ee qalin jabinaysa. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waana idinku faraxsannahay, waana idin garab taagannahay, waana idin soo dhowaynaynaa.
Wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda dowladda Puntland Axmed Yaasiin Saalax, wasiirka tamarta, macdanta iyo biyaha dowladda Puntland Carshe Siciid Muuse iyo wasiirka arrimaha gudaha federaalka dimuqraadiyiinta dowladda Puntland Cabdi Faarax Siciid Juxa oo ardayda qalin jabisay u hambaliyeeyey ayaa dhanka kale ka hadlay dadaalada dowladda ee hirgelinta nidaamka dimuqraadiyiinta iyo kaalinta ardayda kaga aadan ka qaybgalkooda.
Waxaan rabaa insha Allahu inaan idinku bishaareeyo
Maanta bulshada qalin jibisay laba arrimood oo ay xukuumaddani horseed u tahay inay la kulantay. Kow, nidaamkii dawliga ahaa oo u gudbay in waxa weeye qof walba aqoontiisa iyo kartidiisa uu ku tartamo kagana raadsado bulshada dhexdeeda codka.
Jaamacadda Bariga Afrika oo sida la tilmaamayba 23 sano ka shaqaynaysay inay kaadirka iyo aqoon-yahanka dalka ku soo biiriso aqoontii iyo xooggii u baahnaa. Runtii waa muuqataa oo goobaha shaqada, ama kuwa dowladda ha noqoto ama kuwa privateka ha noqotabe, in aqoon-yahanka ka soo baxay Jaamacadda Bariga Africa ay kaalin fiican kaga jiraan. Wasaaradda anigu joogana ay kow ka tahay oo dhalinyaro badan oo ka soo qalin jabisay jaamacaddu ay nala joogaan. Diyaarna waa u nahay kuwa cusubna inaan wax ka qaadana hadduu Ilaahay idmo.
Waan idiin hambalyaynayaa, khayr baan idiin rajaynayaa. Wax badan baa laga hadlay, halabuur inaad la timaadaan baa ugu muhiimsan. Shaqona in laydin siiyo oo shirkadaha iyo dowladdii cid walboo shaqo gacanta ku haysaaba ay idin siisana waa muhim, oo fursad laydin siiyo, laakiin halabuur inaad la timaadaanna aad bay muhim u tahay. Arrin kaloo muhiima inaynu doorasho aadnaa waa dib u heshiisiin reer Puntlandow. Waa wakhtigii dadka dhallinyarada tala dib loogu soo celin lahaa, waa wakhtigii aad talin lahaydeen, waa wakhtigii biyaha sacabada looga dhargi lahaa. Waxaan hadda leeyahay saaxiibadayda baqaya, siyaasaddii miilaysiga ceelka biyoyaroodka ah iyo dhabarxoqa ku salaysnayd waa dhammaatay. Dadka reer Puntlandna sugiddii waa ka dhammaatay. Saaxiibayaal, ka soo dega faraska baqdinta, cagaha dhulka dhiga.
Cabdisaaq Cabdulla Faamos, raadiyaha telefishinka dowladda Puntland, Boosaaso.